Nabadda yaa baryaya oo doonaya nabadda magaalada Cerigaabo?
Nabadda ninka baryaya waxa weeye waa Muuse Ismaaciil baa baryaya, cid kaloo baryaysaa ma jirto. Ninka meel maatidiisa u dhigtana haysanin, wax uu ka yahayna meesha aysan jirin, afartaa gaari casaastana biday weye ninka nabadda baryaya. Midda kale, anigu de colaad baan ku maqanay, waxaan ku maqanay ama aan joogo Ilaahow Sanaag baad sheegaysaa, haddaan doono maa gaadhigayga ugu sokeeya cayn taagnaada. Waxa anigu meeshaan u taaganahay waa wax colaad weeye, ama riwaayad aniga dhe ama qoryahayga aniga ka sheekeeya, hebel ma dhaco iyo hebel waaryeerya. Marka waxaan anigu ku maqanahay waa colaad. Cerigaabana wax nabad la yidhaahdo kasoo socotaa ma jirto. Nin walba ku seexo, kusoo toos, naac ma taallo meeshan, af cas baa taalla. Waxba aan loo sheekayn dumarka iyo caruuraha.
Nabadda horta la baryayaa. Waxaa la yidhi niyow hartiyow, niyow intaynu magaalada burburi lahayn, annagana naga rari lahaydeen. Cerigaaba meelaan uga qaxno ma haysano, tuulooyin ma haysano, magaalaanu tagno ma haysano. Walaalayaalow, suuqiina hoose waa idiin dhaafaynaa iyo xaafadihiinna iyo dhinaciinna, annagana walaalow dhinacayaga xuduud baanu kala yeelanaynaa bahalkii baarliin ah. Marka sii daa. Hartigii ma qaabilay in ay nimankaasu dee si nabada loo kala joogo labada dhinac?
Hey, war had si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay. Waxaan arkaya nooca difadoo magaranaysa wax ku galgalanaya, waa arkaya garaadka. Wuxuu ku leeyahay anagu mid Warsangali ku dhahay baa magaranaysa meesha joogay. Ridooro nimanka dhulbaata la yidhahdo wallahi xiniyaha qabtaan macalaabtiga.
Abti, waxaan arkay dee mid yar oo abti maalin kasta qolalka Warsangeliga joogo dhahaa aniga Warsangeli baa dhalay.
Gooja Hadda soo laabo.
Kii yaraa xaggiina soo qabtay miyaa?
Ay sida
Sheegada ka baraynayo inuu ogeyn moogta.
Waa dareemay, waa dareemay, hahay. Wararkaasna waa intaa. Nin horta magaalada Ceergaabo la yidhaahdo wax nabad la yidhaahdo waanu gorgorta ka gelinaa haba yaraatee ma jirto. Yow daandaan iyo waxbaa la qaybinaya iyo kidhiishka iyo waxaasina anigu niyow dadka aaminsanba maihi. Anigu waxaan aaminsanahay inay 30 sano nimankaas xukumayeen, 30 sano kadib baynu ku heshiin karnaa inay magaranaysaa aan markaan xukuno 30 years kadib oo caalam aanu leenahay halkaa joogo oo iyaguna ay ku hoos joogaan sidanu kii koodii u hoos joognay. Ila inagu ma aynu ahayn dad magaranaysaa cirka laga soo hindhisay, dad bini aadan oo caqliga oo fikirayo oo soconayo bahalkii abaynu ahayn.
Argabo Ma jirtaa maanta in ninkii Sawaroon shalay uu tagay niman Warsangeliya?
Waa balmoodka galdee Qofku muxuu ahaa?
Inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Gabar horta aan dhameeyo sugadha su-aashay weydiiyey.
May su'aal baa lagu weydiin karaa dee, maxaad la qarxinaysaa? Niman Warsangeliya ninkii Sawaroon u tageen oo dhaheen nabad baan rabnaa, ma jirtaa mise waa been?
Warhaadhe. Waraad. Muudka igal waaye.
May jawaabtee waxaas qarxinta.
Warhaadhe, aniga ama aniga baa isqarxinayaba.
Gooja Caddo soo laaba dee.
Marar oo Kiro meesha noo keentay.
Waraysi Suldaan. Ma Cerigaaba sida ma Cerigaaba waa ku socday sida uu kaaga jawaabaya.
May su'aal baan rabnaa inaan weydiino.
May uu kaaga jawaabaya dee, waa u sheegtayba, waa kaaga jawaabaya u kaadid adigu.
Adduunyadan Ilaahay aniga laleeyahay waa isqarxinaysa waaye. Marka anigu waxaan aaminsanahay meeshaas iyo waxa maxaa bisayl iyo magaranaysaa ceedhin waxa u dhexeeya yacyacood baa la yidhahdaa. Waa waxaas meesha hadda waxa ay ku jirto, waxaasna wax bini aadamku ku noolaan karaa ma jiraan sideedaba, ama waa in qallayl iyo magaranaysaa iyo qoyaan wax u dhexeeya ma jiraan adduunka Ilaahay. Dunidan wax laba wax muka lab iyo dhadig baa jira, wax u dhexeeya ma jiraan. Meeshan Ceergaaba wax u dhexeynaya haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye gorgortan laga gelayaana ma jiro. Dee nin dibadda joogaana waad ogtahay, laba nin haddaynu nahay hadda isu dhaarano oo qorigayga digta aan suto adna dhigta surato, dee waad ogtahay meeshan iskaga soo baxno xabadana kaaga horeynayo. Ma malayn maayo malaha intaa iska soo qosasho inaad magaranaysa madaxa iisoo dhiganayso. Laba ninoo isdilay. Marka dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha ku jiraaba, kuwa gudaha ku jiraan way ogyihiin dee in habeen walba waxay ku seexdaan talo xilmaa lagu imanaya, xilmaa lagu dilaya. Kan kalena inuu duulayo waa ogyahay. Marka iyada taasaan ka oranayaa. Waan arkayna dee labadii sano ugu dambeeyay hadda nabad baa lagu dhawaaqaya, wax ka hirgalayna ma jiraan sideedaba. Nabadduna waxay hirgashaa marka dee waxa la isku hayo rasmiga la istaago, ceedhiinka laga saaro baasha. Marka ceedhiinka ka saara nabad waa la arkaya, laakiin inta ka horeysa nabadi ma jirto. Waxaan arkayay su-aasha ninkan aan usoo noqde weydiinayo lahaa nin Samaroona. Annaga iyo Samaroon wax naga dhexeeya ma jiraan niyo. Samaroon isma naqaan, isma soo gaadhno.
Meelaanu ku wada hadallo iyo waxaanu ku wada sheekaysano iyo wax naga dhaxeeya nidaam ma jiro. Hadalka halkiisa loogu tagaa moogta. Mana rabo anigu inaan dee reerkaa Samaroon af lagaadeeyo ama caayo ama wax iraahdo ma jiro.
Maya, Cargaabo, su-aasha kugu celinaya.
Laakiin wax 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 ma garanay, meelaanu isugu iman karnaa ma jiro. Anagu qabiil baanu saysanaa la yidhahdo reer Isaaq halkaa
Maya, su-aasha kugu celinaya marka daa faham. Waxa uu dhahay ku-xigeenka Somaliland maanta niman baa u tegey, ragguu u tegey oo labada dhinac ma intii bidix iyo midig isaa lagu qabtay la dhahay nabad baan rabnaa. Waxaa lagu soo saaray wargeyska telefishinka Somaliland, waxaa kusoo saaray niman Warsangeliya oo nabad qaatay. Marka bal noo caday, ma beenin kartaa oo waxaad leedahay anaga ma ahayn oo raggaas meesha taagnaa ma ahayn ama horgal bay ahaayeen baa dhihi kartaa? Labada dhinac waa uga jawaabi kartaa. Bal ku soco marka.
Ma dhamaysatay waniyow?
Samaroon ma aha meesha ninku Samaroon waa yahay qabiil ahaan, laakiin ninku maamul
Warheer balmuudka galniyo Qofkan muxuu ahaa inaad muudka gal waad hadashay dee.
Salaamaya dhammaantiinba.
Horta Warsangeli meel uu joogo yiri waxaanu nabad baanu doonaynaa inaad Warsangeli iyagaa laga cabaadaya. Warsangeli kuwii lalahaa miyaa adeerayaalow xidid baan nahay adeerayaalow kuwii lalahaa weeye. Meel ay ku jawaabeen ilaa iyo haddana ma jirto oo reer keliya aan jawaabinba. Salata killer baa la yidhahdaa, mana hadlaan. Nabadaanu meesha ka qaadanayna adeer ma jirto. Haddaanuba gawaadhi la soo degaynaa cida ka qarsoon tahay, haddana deen halkaas ku haysano gawaadhi la soo dejinayo arkaysaa. Nabadda xaggee jirtaa reerka nabadda waraadhin? Bal nin waxaan ninka muxuu ah bal muudka galanaya waan kugu jawaabay. Reer nabad qaadanaya adeer hubna lama soo degaan, ma bahalkeeyaan. Dee nabadda waa saansaan bay leedahay, saansaanteedaa la eega. Marka inaad Warsangeli nabad qaadanaya ama nabad raba ama nabad doonaya haba yaraatee ma jirto meesha.
Okay, waa mahadsantahay Suldaan, iisoo kufi.
Argabana waa la tegayaa. Meesha waa la tegayaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxay yidhaahdeen ayagu, war inta aanu magaaladan la burburi lahaa oo ay baabi'i lahayd, harti baabi'i lahaa oo ay burburi lahayd, ilma adeerayaal, dhinaciinna hartiyow deganaada, annagana walaalayaalow naamaan geliya. Marka waxaa qabtaa adigu in magaalada totalba lagaba saaraba bataatanba, saasaa qabtaa?
Inaa magaalada sidaynu dibadda uga joognay iyaguna dibadda horta iyaguna ha ka baxaan, kadib baynu ka heshiinaynaa waxaas.
Diyaar wey, marka waa wax la garto weeye.
Waxaynu ka heshiinaynaa iyagu ka baxa.
Ha nimanka yidhaahdo
Eeg, magaaladan leeyahay Nimankan waxayna yidhahdeen magaala waxay eeg, horta adduunka laba hooyaa jira aan raggu ka kaftamin sideedaba.
Dhegeysanayay.
Laba hooyaa jira. Hooyadu waa hooyada ku dhashay ee magaranaysa 9-ka bilood ku siday, ninku kama kaftamo. Hooyada labaad dhulkaa la yidhahdaa, dhulkii hooyaa la yidhahdaa, soo ma ogid? Raggu kama kaftamo bogcad qofku kama tanaasul, qofku hanti buu ka tanaasuli karaa, gaari laga dacay buu ka tanaasuli karaa, xoolo laga qaadi karaa, qof laga dilay buu ka tanaasuli karaa, waxaasoo dhan buu ka tanaasula. Laakiin qofku labadaa shay kama tanaasulo, nin ragina sidiisa kama tanaasulo. Marka dhulkan dhul aanu ka tanaasulayno marnaba maaha. Qofkii ku riyoonayo isle waa laga tanaasulaya. Haddii la kala qaybinayana, wixii lagu kala qaybinaya waa way cad inay yeeshaan oo la garan karo. Sidaa ma garanaysaa, Galkacyo inta layskaga saaray dhinacaa layskaga saaray dhinacaa layskaga saaray ayaa la qaybsatay. Nabaddu taasay ku timaada. Anu ma arko nabad kale oo halkaa laga qorsheynayo.
Dee say rabaanba waa sidaa, waa siday doonaya Sultan, waa sidaa inay sida Gaalkacyo oo dee ay noqoto barh dhinacooda ay ka degan yihiin inay deganaadaan labada habrood ee Isaaq, Habar Yunis iyo qolyahaas adigo Habar Jeclo, ama dee qolyahaas Garxajis iyo Habar Jeclo. Saasay doonayaan magaalada in labada dhinac loo kala deganaado.
Hadday sidaa dee ay tahay oo dhab ay tahay oo la helayo, waa okay wey.
Waa wallahi saasay rabaan, Saasay doonayaan wallahi.
Laamigaa dheer baa la kala qaybinaya.
Maalay ku soo qoreen warka marka?
Ya.
Haahi.
Ma qaataan. Ma
Maya, dee waa bahal cad weeye. Maya, indha cadow sii daa inaad hoos
Dee bahal afkooda lagama maqalo maanta.
Weyba joogtaa hadda. Ku soo.
Ma sida ninka calanka Somaliland u saaran yahay sida.
Haa, war inaad horta halkan nin Warsangeliyaa ka degay, isagaa horta haddaan kasii bilaabaya, markaasaan dee iminka inii imanaya, laakiin halkaasaan kasii bilaabaya.
Maya, mawduucana ka hadal dee qofka hadal fikirkaaga leedahay.
Waa mawduuca waa ogahay, waa usoo socda, haa, waa usoo socda mawduuca, haa, waan fahmay. Waa maanta dhow ku dhegeysanaya jiirde ilaa bilow ilaa dhammaad. Inaad ninka halkan horta ka hadlaya lahaa nabad baan qaadanayaayo gawaadhi ii soo degay iyo xaqaraac iyo degdeg. Inadeero gawaadhidaad leedahay waa ii soo degay, bal horta nimankaa majeerteen kala soo baxoo deni ka soo qaado horta waa kow, taa adaan kaale ah. Haddaad wax soo dagaalanaysana sanad baad shir iyo wax ku meereysanaysay. Dee ii kaale Cergaabo, aniga 80 kilomitir baan fadhiyaaye. Cergaabo dee ma aha albaab dalaq layska soonanayo oo giris ka furan oo albaab ka furan yahay. Waa kow, taa ninkaasaan leeyahay Warsangeli oo isaga waxba dee u cararo, waxba kusii fogaan maayo.
Horta nabadan la sheegayo inaan anagu nabadaanu qaadanayna ma jirto. Dadkuna haddii dee uu qofku ku yidhi inaad waan soo dhibo, anigu maatada iyo ciyaalkii baan iska soo horreysiiyey oo dee waa soo degayaa magaalada, gerigeyga maa igu haysataa? Waa maya. De taasna nina gerigiisa kuma haysto anigu, oo dee anigu gerigi weligey ma qaadanayo, taanba waan ogahay. Laakiin nin intuu ka soo cararay qori soo qaato magaalada soo gelaya waa habeen xalay ka tegey. Horta taan kuu sheego. Labadan oday hadda is ag dhigtay, ninkaas horta de waa ninkii magaalada maayarka ka ah, isagu waa maqan yahay. Axmed Garaashna waa kii lahaa dee Gooja hadduu ka fudud yahay, waa kii soo galay, waa tii ninkii qurow taliya u ahaa, waa taanu ka qabsanay iyo gawaadhidaanu ka furannay. Taa cid walba waa ogtahay. Axmed Karaash waa halkaa kale labadaas sawir ku yaala. Annagu nabadaanu qaadanayna ma jirto wax nabadoo nin qori sitaana annaga magaaladeeda ma soo gelayo. Ninkii banaankaa cad isku imanayo, meeshu waa bannaan cad. Masagan iyo wadadaasaa ku xidhan. Halkaa haddii ninkuu soo dhaafo magaaladaadu imanaysa, magaaladana 30 kilomitir inaad iga kicinayso Burqarqeyn baa laisdhaafi waaye. Ma waxaa la isdhaafaya 30 kilomitir? 5 kilomitir baan isdhaafi kari weyno, tuulo yaroo bannaane. Dhulbaanta horta bannaan inaanu ku dagaalamayn Harti waa ognahay anagu, niyaddana waa ognahay, dagaalla waa isu soo baranay. Dee jiro maanta suug baan iibsaday, heblaan iibsaday, sugaaga markii hore waa wadate, ma wax taraan. Ceerigaabo markaad soo gelisay bannaanka waa nig ka halafsanayna, midna kaa qabsanay. Ilaa anagu ragga hubka qabsadaan ka mid, anigu jiidaha dagaalkan joogay, gaadhigaa ka carartay jiiro waa la ogyahay, suugii cidladaad ku tuurtayna dhacay aan qaatay iyo gabadhidii cadibilayaasha ka tagteen siduunba haddana onaysa shidaalkii baa naga go'ay jiirow. Taasaan kaa leeyahay. Suugaan qabsadayna waa ogo, waan ogaano jaacsiyaad baa yeeshay baa laleeyahay, oo ma aha waa kuwaa soo gadateen. Annaga waxaan leenahay dekedan cusub uma kusoo wareegeysaan. Hadda deked baa Ceerigaaba noqonaysa meel aan anagu hubka ku furanno. Talabaadna anagu waynu sugaynaa haddaad dagaal kusoo gelaysaan iyo haddii kaleba dee banaanka isu keenkeena, meesha banaankaasaa layska heliyaa jiro.
Adigu waxaad leedahay adigu waxaad leedahay
Nooca nooca difada muudgal de muudgal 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 muudgal.
okay, Su'aale.
Waa soo dhameeya inaad arag jiro.
Su'aale. Adigu waxaad leedahay baadhitaan baan marinaya.
Maya, nooca nooca difada Baasha meg waa dadkana waa cararayaane, nabadii bay baryayaane, baasha waa
Maya, waxaan waxaan
Niyo ma ka hadli karaa?
wareejinaya oo kuusoo dhiibayaa garaad, ninka garaadkan u dhiibaya nooca difada haddaan kuusoo dhiibaya baasha meeg iyo noqon dadkana de maxaa kala murmasaade, waa nagada murankooda meesha baa lala baryaya nabad kale laleeyahay.
Waayahay.
Waa wey baasho salaam ka dhinaca.
Ah, Garaad siida ninka siida ah.
Niyo waxaan maleynayaa toobinka aad ka hadlaysan waa Ceergaabo, sidaan hadda hadalka u fahmay. Nabad iyo waxbaan maqmaqlayay, walaana Warsangeli baa nabad raadinaya iyo niyow horta Warsangeli ilaa hadda anu nin Warsangeliya baan ahay. Warsangeli ilaa hadda ma hayno wax nin intuu meeliisa soo taagay yiri Ceergaabo nabad baan ka qaadanaya. Laakiin qolada reer Sheekh Isxaaq fideoyey nagu dhaga barjeeyeen iyagoo meelahaas soo taagtaagan oo le nabad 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 iyo waxaa ka sheekeynaya. Ilaa iyo haddana meel aanu kaga qaadnay dee garan mayno. Waxaan ka maqlay hadalkiisa ku jiray dad baa ka qaxay. Niyow qaxu dhinac walba wuu ka dhacayay oo dee cid walba maatadeeda way kala baxday. Ceergaabana inay maanta furin dagaal tahay cid ay ahaayeen cid cad ka saaran yahay ma jirto. Tan labaad aan kuu sheegay, qofku inuu hanjabo iyo oo faano iyo inuu nabad baryo iskuma heli karo dee. Annaga xaggiina marna waxaanu ka maqlaynaa inaad dhaaranaysaan, marna nabad nabad nabaddaa ku haysaan. Idinku dhinacna kuma idin cadidin, nabadna kuma cadidin, dagaalna kuma cadidin. Laakiin annagu go'aan baanuba gaarnay oo dee dagaal baanu qaadanay, waana ismana huraynay, dee waa isu imanaynaa. Hamoodina gacanteedu inaydin soo gaarayn. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan arkayay isagoo kusii meeraystay nimanbaa meesha ka dagaalamay oo waxbaanu qabsanay iyo deked baanu furanaynaa. Niyow filinkaas waa koobi. Dekadu adigii kaa furnayd markii hore, ilaa iyo haddana waxaad la soo noqotay anagu uma jeedno. Yaanyadii haddayna dee noqon deked idiin noqon, idinkoo yaanyo guranayaan idin arkayay. Laakiin meelaa hub ku qabsateen iyo meelaa qori ku rideen toona annagu ma aragno. Laakiin hadday dagaalkiin iyo qariimadiinii ay noqotay yaanyo, yaanyadaasna si toos annagu xataa yaanyada ka hari mayno, been kuma sheegayo, gacanteennuna waa soo gaaraysaa. Hadal badanna meesha maba yaallo. Waxa weeye waa carcar iyo waykan marka carcar baa ku jirtaane.
Sultan, waxaan ku weydiinayaa, Sultan, waxaan ku weydiinayaa nimankii waxay, Sultan, hal mid baan kugu daraya.
Laakiin waa isu imanaynaa,
Nimankii waxay dhaheen, maxaad u aragtaa inay dhahaan niyo magaaladu intii aad burburin lahaydeen oo aad annaguna ka bixi lahayn, meel kalena ma haysanee, dhinaciinna suuqiinna hoose hartiyow farahaan idinka qaadnay, annagana dhinacayaga ha nooga soo xadgudbinina, nabadna aynu kala qaadanno, see u aragtaa?
Horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Adduunka weligaa ma aragtay nin intuu nin kalarka ku dhigay yidhi waxaan rabaa nabad? Waa maya. Mid baan kuu sheegayaa, si kasta oo ay u dhacdo, Ceergaabo waxaan xabad ahayn oo lagu tegayaa ma jirto, xataa hadday hadda yidhaahdaan intiina qaata.
Waa garta.
Waa warka ugu dambeeya, wallaahi baan ku yidhi. Ceergaabo waxaan xabad ahayn.
Sacbulo inay Farta waaba igu daranba arwaaq salaam.
Inadeero, haye, waa kuu soo celinayaa mudgal, waa dadka hoosena waa siinayaa.
Haye,
Maxaa dhacay? Faan maaha, waa xaqiiq. Anagu iskama faano, iskamana wax hadalla iskama nirahno haddama garatay, laakiin al xaqiiqa runtan kuu sheegayaa, xabad waxaan ahayn wallaahi ku iman maynaan ku kuma dhaaran. Hadda ka wada hadmayno, waxaan xabad ahayn oo Ceergaabo lagu imanayaa haba yaraatee ma jirto. Xataa wada hadal ka geli mayno.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Idimana soo fariisanayna xataa. Meeqa waa aragteen, imise jeer